Isbitaalka anugu waan ka soo baxay, mar horana ka baxay. Warqadahaygii ay
Alxamdulilah, ugu dambeyn ninkii Omar ahaa waa soo hadlay, weliba isagoo warbixin faahfaahsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed siiyey. 2 maalmood muuqaal ma soo duubin oo tacsi baa noo taalay. Dhiiggii dhalinyartiina dhul ku daatay, dareer iyo damqasho maalmo leh oo maalmo madow bay noo ahayd. Sidoo kale maantana waxaa dib u soo curtay nin dad ay ugu horeeyaan reer Commentland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka maqnaa oo weliba la wada sugayay farxaddiisa, waa Omar. Laakiinse Omar markii uu la xareynayay ama markii hore intaan la waayin waa nala dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Omaarka idinku soo noqon doona si fiican isaga fiiriya, isbeddel inuu jiro, qodobadan aan inkala hadlayo inay jiraan, waxyaalaha hadda idiin sheegi doono ka fiiriya." Omaarkii maanta soo hadlay markaa jekin baan ugu maqnaa maanta o dhan, maanta o dhan baan fiirinayay. War ma waxbaa bedelan? War suudkan qaaliga ah, war ma isagibaa? Warbixintii aan idinkaga soo diyaariyey iyo wixii hadaladiisa igaga baxay iyo qaabkii reer Commentland usoo dhaweeyeen iyo social media waxyaalo badan baa idiin soo khulaasiyay. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa "Maasha Allah, Ilaahayow mahadsanid, Ilaahayow xamdi naqno", maadaama aad dheh in badan aad lahedeen "Ilaahayow Oomaaro faraxsan na tus aan dib u aragno." Ilaahay maadaama idiin dhabeeyey, alxamdulilah, eebo adaa mahadsan. Like-tana barnaamijka noo saar oo ha ka hilmaamina. Labadan beri waa idinka maqnaa, sabab kale idinkaga maqnayn tacsiib. Weliba maanta muuqaalkan Omar waa wixii aan wadaan dhigay muuqaal. Hadda wasiirkoo la yiri 500 oo qof xaflada imaanayso ka hor hadal rafaadka meeshaas ka dhacay. Macnaha muuqaalkaas xataa inaan soo fasaxo iyo inaan soo fasixin waa ka fekerayaa. Macnaha waxa meeshaas qac ku jirta iyo waay waa adiga muuqaalkaas waa ka tashanaynaa inaan fasixi. Reer Commentland janis idima siinayo muuqaalkaas haddaan fasaxo sanad dhan way karbaashaysaane, kaas waa ka tashanaynaa. Sidoo kale waxaan rabaa intaan arrinta Omar u gudagelin, Galmudug Day, macnaha 17-ka bisha, Galmudug xisaabteedu waa garaacan tahay. The one and only legend Lil Baliil in the house. Gaal jabiye geesiga Galmudug habeenka haa adiga habeenkaas buuqaa siraadan Belgiumka wax waaye. Stickerka waa kanaa. Habeenkaas waa reer Galmudug tiirarka inaa kala baxdaan la rabaa, tiirarka macnaha waa yahay hamogaan 17-ka bisha iyo Galmudug.
Galmudug waa guri gobeed ah.
Anu gudugalo arrinta Omar. Omar horta saaxiib soo dhawow, aragtidaada waa noo abshir. Annaga haddaan youtuberanahay heer waxaa gaartay muuqaalka markaan furfurano meesha subscribe iyo like-ta iyo la saari jiray "Where is Omar" inaan dhahno. Go-aan bayna iga ahayd inta aad maqan tahay inaan mar walba meeshaas ay "Where is Omar" inay meeshaas igu jirto. Saaxiib soo dhawow, aragtidaada waa noo abshir. Dabcan baaba fara badan baa kaa muuqda inaad xaalad adag gashay, inaad dhibaatootay, inaad wax badan cariiri dareentay, inaad in badan hurday, habeen dhan aad soo jeedo, waardiye aad ku jirtay, in lagu dhibaateeyay aad ka cararaysay. Calashaan 3dii maalmood, 4tii maalmood, 5tii maalmood, 6dii maalmood aad naga maqnayd, isbedelka qofkii saas ku arkay, isbedelka jirkaaga ama wejigaaga ama ku yimid way dareemi karaan dadku. Marka saaxiib soo dhawow, warbixinna waa kaaga hayaa Soomaali intaa maqnayd, gadaal baan kaala wadaagi doonaase. Asaga markaan usoo noqdo videogiisa, waxaa dhintay oo uu ninkan daba taagan yahay oo mar walbuu afka uu kala qaado uu qodob toosh ku ifinayaa, uu leeyahay "War halkaa ila arka", waa dadka uu leeyahay waa qaraabadeeda, ayagaan i dhibaateynaya. Markii ugu horreysuu soo noqday dadka koowaad oo fartuu ku fiiqay bay ahaayeen.
Ayaan darro ah dadka aniga ehelkayga isku sheegaya oo meel walba interviewga la taagan. Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay.
Macnaha qaraabada kama wado raaska ama jilibka ama jifada kama wado, ee calashaan dadkii uu Norway ugu tegey markaas oo uu booqday oo dad ahaan ay isku dhawaayeen waa dadka koowaad oo ka cabanayo. Intii uusan meesha isbitaalka aan la gelin waa tuu dhahayay "Marka la xareeyo dad badan baa idin afgoosan doono, idin caayi doono, idin dhihi doono way aa mataqaanaa wiilkan oga soo hadlaysaan." Markuu soo baxana isla iyagiiba toosh ku ifiyey halkaas. Marka waxaa ka dareemaysaa Omar waa meel dhibaatada meesha ay ka haysato nin og mar walbana daba taagan. Su-aal inaan isweydiinaa mudan. Marka Omar waan la hadlay, wuxuu yidhi: "Waniyo markaan soo noqdo had si fiican halii jeekin, isbedel baa dhici karaa, farsamaa jiri kartaa, kala tuuris baa jiri kartaa." Waanu roo ninka 5 beri 6 beri macjuuq iyo jaaq lagama hayn. Waa inaan jeekin mariya. Marka aniga saasaa maanta dhan ugu maqnaa. War ma Omarkii baa xayeysiin muu ka hadlo?
Talow warbaluka waa reer comment xataa waa ila qabeen. Kuwa badan baa waxay kusoo qorayeen Omaarkeeni saxdaa ma aha, laakiin aragtidiisa noo abshira. Dad badan baa soo qorayey Omaarkeeni saxdaa ma aha, waa robot, laakiin mar haddaa aragna waa alxamdulilah. Dad badan baa shakigaasoo kale uu ku jiray maadaama isagana la dardaarmay. Laakiinse Omar waa Omaarkiisii, sabab kalena ma ahan. Mawduuca meeshuu marayay hore nooga sii bilaabay, mawduuc horle iyo baraankii bay ahayd iyo waxaana lama soo gelin. Jidkayga daraagis kuma jiro, wadanka aan joogo ma sheegayo sababo amni darteed. Dadka i daba joogo, walaalayaalow, maxaa idinka wataa? Shilin ma haysto, iga dhamaada. Muuqaaladan maalin walba meeshaan kusoo gudbin doonaa, haddaa weydaan waa la ixaraystay, waa la ishirqoolay.
Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, anigu fiidiyow haddaan soo duubi waayo oo anigu aad halkaa iga weydaan sidaad weligiinba igu arki jirteen, waa lay shirqoola.
Halkaas waxaa kaaga cad markaa Omar xisaabta meeshay maraysay buu hore kasii bilaabay. Hadduu mawduuc cusub nala soo geli lahaa, waa ka wada shakin lahayn. Marka Omar waa Omarkeenii, Ilaahayna wax ma gaarsiin. Kolley intuu gurigiisa ka nabadtegayo si fiican noogu waramayana waa sugaynaa. Arrinta baasaboorka la jeexayna war weyn baa meeshaas ku jiray. Omar aan ka wada sugno. Reer Commentland usoo gudbo. Reer Commentland oo libintaan idinkaa leh, dadka wax daawadoo libintaan idinkaa leh, yaanan horta libintaan la idinka sheegan, dadka caanka ayaysan idinka sheeganin. Hadday idinka sheegtaanna muuqaalkan intaa usoo jartaan meel walba ugu geeya. Omar dadkii garab taagnaa ee ka hari waayey ee shalay xataa mataqaanaa markii uu dhibaatoonayay ilaa iyo maantay hal marna focuskooda meel kale aan siin, ee mawduucyo waaweyn ee TikTok yimid iyo daraamooyin waaweyn oo TikTok yimid xataa ay mashquulin waayeen, reer Commentland bay ahaayeen. Aad baa u mahadsantihiin. Isaga naftirkiisana waa idin qirsan yahayo, waa idin ogyahay, waa tuu afkiisa waa ku bilaababa.
Aniga ehelkayga saxda ah waa ummadda Soomaaliyeed, waa ummaddii aniga iga damqatay oo meel walba warbixintayda gaarsiisay. Ummaddaas weeye aniga ehelkaygu.
Aniga muuqaal kalaan soo waday maanta, wasiirka oo layiri 500 oo qof ka hor hadal, silac iyo rafaad anoo xaal haa. Laakiin markuu Omar soo hadlay, wixii hore waa dhignay, focuska waxaan saarnay walaalkiinoo dib usoo muuqday, tabashadiisa, cabashadiisa iyo wax walbuu qabo inaan qiimeyno, kuna faraxno, farxaddiina la wadaagno, isagana soo dhaweyn qurux badan uu social media ka helo. Marka taas naftirkeedu iskama imaane. Haddii reer comment maanta haddaan muuqaal nooc kalaa fasixi lahaa, haddii commentigaas qabsan lahaa, war wasiirkeeni baad ahayd, maanta wasiirkaama filanayn. Omar watuu soo hadlay, annagana mahad celin baan kaa rabnay, Omarna inaad soo dhaweysaan kaa rabnay. Wasiir, cimaamadii waa kaa dhacday. Anuu nin caqli badan baan, nin dadkiisa ku xiran yaqaan baan ahay, nin awaamirta iyo garan karaa ahay. Waay halkaas wasiir hadaa lagu qaato, hadaa lagu qaato. Omarow saaxiib, intaa maqnayd aan warbixin ku siiyey, adaan kuusoo jeestay. Intaa maqnayd saaxiib, Soomaali Maxamed waa kaa fikirtay, dhalinyaradu waa kaa fikireen, weliba dumarka zaa'id bay kaaga fikireen. Meesha anaa joogay, anaa indha indheynayey, xitaa aniga mar baa lii ka aflagaadeeyey oo TikToka intii dad badan laygu dhex daray, dadka aan kasoo hadlin baa layiri shamsi ha lagu qaado, sa anigiiba xataa la igu daray. Saa anuu afka qaylo ku shubanaya soo fadhiistoon ku yiri, war ma waalan tihiin? War anigu sultaan kasoo hadli jiray. Saa la raali noqo oo seeftaa ku daftay. Heerkaasi baashu gaartay. Annagu xataa dadkii caanka ah xataa cariiri bay dareemeen. Dumarka Soomaaliyeed, weliba dumarka dhalinyarta ah, weliga ha ilaawin. Wiilasha Soomaaliyeed, siiba wiilasha dhalinyarta ah, weliga ha ilaawin. Qof commenti qora ama wax daawada, weliga ha ilaawin. Waa dadkii si walbo intii daraamooyin kala soo dhaceen in la mashquulo intii la isku dayay yiri may arrintii Omar aaw. Shalay xataa muuqaalo goosgoos oo lasoo dhigayay markaan xafladdii aan joogay, commentiga lagu soo qorayay, war wasiir ma Omar oo faraxsaneen baa faraxday. Heerkaas bay dadku marayeen. Marka waxaan ku leeyahay Omarow, beerka ku ogsoonid kolley gabaygii ahaa markaan lafdheerta ka jabay iyo jilibka gadaashiisa habeenkiiba libaax waa ila bixi lahaa, sareer commentland baa iga soo gaaraya intii aan ogeynay beerka idinka ogsoon. Gabaygaasna waa kaa sugan. Waayahay, soo dhaweynta Omar iyo farxaddii aan la qaadanayay dhalinyarta Soomaaliya intaasaan kusoo gabagabeynaya maanta barnaamijkii hore. Waa baajiyey kana idiin soo daynaya kii maantana waa kasoo fikiraya inaan beri soo fasaxo, macnaha see idin yeelay barnaamij qurux badan waa iga diyaar. Adna comment qurux badan like, subscribe. Jaw jaw.